Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Barnaamijka Aroore Baxsan intuu hawada ku jiro, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaana ku bilaabeynaa dalkani Kenya. Maanta waxaa laga xusayaa maalinta Jamhuri Day ama maalinta ee xoriyadda ay qaadatay dalka Kenya ayaa sidoo kale maanta xuskeeda uu socdaa, xuskaasi oo sidoo kale uu hogaamin doono madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto. Qodobkaasi sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Haatanna waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, ayaa maanta lagu wadaa inuu shacabka ku hogaamiyo xuska Jamhuri Day oo lagu qaban doono beerta Uhuru Gardens ee magaalada Nairobi. Waxaa bilowday u diyaargarowga xuska 59aad ee xuska maalinta Jamhuri Day oo lagu qabanayo garoonka Nyayo Stadium ee magaalada tani Nairobi. Xogeyaha arrimaha guud ee dalkani Kenya, Raymond Omolo, ayaa sheegay in dadweynuhu la filayo inay garoonka 6da aroornimo soo galaan, iyadoo xafladda loo qorsheeyey inay soo afjaranto 1da duhurnimo. Omolo ayaa sidoo kale sheegay in dadka Kenyaanka ah ee aan awoodin inay ka qayb galaan xuska maalintani ee caasimada Nairobi lagu xusi doono ay goboladooda ku dabaaldegaan, sida ay amreen guddoomiyaasha ismaamulada. Omolo waxaa kale uu sheegay in tiro marti sharaf ah oo lagu casuumay xafladani, safiiro, marti sharaf iyo sidoo kaleba saraakiil ka tirsan dowladda, iyo 20,000 oo qof oo dadweyne ah ayaa la filayaa inay kasoo qeyb galaan xafladani. Omolo ayaa u xaqiijiyey Kenyaanka in la sameeyey dhammaan taxadarka amniga, dowladuna ay si dhow ula shaqeynayso ciidamada ammaanka si loo sugo ammaanka inta ay socoto munaasabadda dabaaldega ee maalinta Jamhuri Day ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, ayaa ka duwan sanadihii hore, iyadoo si gaar ah diiradda loo saari doono farsamada iyo sidoo kaleba hal abuurka. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Wajeer ee dalkani Kenya saaka waxyaabaha ka cusub aynu wada daawan.
Wax wanaagsan dhammaan daawadayaasheena. Magacaygu waa Maxamed Shaafacanko, wakiil wareedka muuqbaahiya Shakaal TV, ismaamulka Wajeer. Waa xilli hore oo aan ku suganahay bartamaha magaalada Wajeer. Xarumaha qaar ee ganacsiyada ayaa xiran, halka qaarna ay furan yihiin oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo weliba xarumaha lagu gato ama lagu iibsado qudaarta. Haddaba shacabka Wajeer maxay maanta hadalayaan? Waxaan waraysan doonaa qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Wajeer.
Raxiin anoo makay la yiraahdo oo ku ganacsado suuqa Jinga. Aroornimo aroor wanaagsan, maadaama nabad baan kusoo kacnay, alxamdulilah, shukrulah. Aniga waxaan ahaa maamo qudaar gadaysa, maadaama qudaartana horta beecsharo male ayaantan, beecsharada aad bay noogu liitaa, beecsharo male magaalada Wajeer, maadaama annaga wax kaloon ku shaqaysano male, waxaan gadanaa qudaartii, qudaartina way nagu fadhida. Marka alxamdulilah, shukrulah, nabadaan kusoo kacnay. Midda kale, maanta waxaan hadalhaynaa inay tahay Jamhuuri Day, waan soo dhawaynaynaa, maadaama waa maalin Oo magaalada Wajeer lagu dabaaldegaya oo countiga 47da county maanta loogu dabaaldegaya. Aad baan u soo dhaweyneynaa, aad baan ku faraxsannaha inaan aadno Jamhuri Day oon soo dhegaysano warka governorga Maxamed Cabdulaahi Jiir.
Magacayda Carfoo Maxamed aa la dhahaa. Waxaan deganahay Sowsii. Meeshaan halkaan waan soo kal lahaa. Waxaan u soo kal lahaa caleen yar iyo waxaan gataa liin oon qof ka qaato. Liinta shilinka oo aan ka raadiya 4 shilinaa liigu siiyaa, shilinka oo aan ka raadiya. Caleentana 40aa liiga qaadaa, shilinka oo waxaan ka raadiyaa 10 shilin. Intaasaan qulitoonka aan ka raadsadaa. Marka saasaan u soo kal lahaa, shaqadayda saas waa intaas. Hadalheynta waxaa waaye oo marka Ilaaha mahadle, nabadaan qabnaa, nabadaasaan ku shukrinaynaa. Masaakiin oo iska liidan, dhulkan abaar aas iska yahay, masaacido laiskaga baahan yahay, waxqabasho laiskaga baahan yahay. Dadkii aan soo dooranay, wiilashaanagay oo cid walbaba leh oo dadkoodii soo doortay aan danaynhayno dan waxqabasho. Intaasaan ka hadlaya.
Maxaa la yidhaahdaa Faysal Qasay. Saakii markii soo loo tukada kadib magaalada soo baxnay. Shaqaan soo baxnay. Becsharaan iska soo baxnay. Laada waxaan malaynaya wax uun Ilaahay isku qoro weyni mis, laakiin magaalada shaqa la'aan ka jirta. Dadaalaan iska haynaa mooge. Wax hadda shaqaan usoo baxa laleeyahay hataa ma jirto beryan. Maanta waxaan hadlaynaa intaas countiga waxba governor ka jirin lacag. Wallaahi reer Wajeer waa qasan yihiin. Waxay hayaan maanta kuma sheegi karo. Kaa isku qasan bare Wajeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la dhahay Nimco Cilmi Afey, ganacsatada Sukamjinga wan bilcaalamiin. Reer Wajeer ahaan sida aan ku warbaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nin walba meel buu waagi ugu baryay. Jawiga Wajeer maanta wuu degan yahay. Ma aragta, waan ku baagbarsan, alxamdulilah, shukr ilaaha mahad shukri iska leh. Waxba dhibaato Ilaahay kama sheeganin, alxamdulilah, shukr marka la
Marka laga soo tago hadaleynta aad haysaan dhanka khudaarta iyo ganacsiga iyo reer Wajeeraan, hadaleynta maanta aad haysaan maxay tahay?
Walaa hadalheerkan oo gadana, nin walba intay dhibto isaga haysata. Annaga intaasaa dhibta oo dhibaato nagu ah oo ma aragta ilmihii iskuulaha loo xiro 2 bilood cidaa iska joogaan oo ma aragtaye kuwa kuleeyihin idhoofi, kuwa kuleeyihin isoo dhoofi. Waxyaabahaas annaga hadalaanteena intaasaa nagu filan, insha Allah. Baarteena waxaa waaye waxaan gadnaa qudaar. Qudaartii marka qaali ay noqotay, fiyaasiga Isiolo laga keeni jiray hadda Mooyaale laga keena, waa lasoo canshuuraa. Dhib weynaan ku qabnaa. Dadkii oonan garanayna lacagta u dhiiban karin, dhulka oon garanaynin. Ma aragtaa, yaanyada sida oo kale Nairobi ka imaanaysaa. Marka hore Embu way ka imaani jirtay, haddana lacag ku kordhisantay. Basasha sida oo kale Madheer ay ka imaadaa. Waxaan ka ganacsano oon garanayna malaha. Hooyooyin baa nahay, caruuraan korsanayna, dad baan ma aragtaay biilnaga sugaaye. Wallaahi labadan bilood ilaa iyo markii doorashada laga soo laabtay, ganacsigeena aad iyo aad hoos u galay. Marka insha Allah haddii nala wareysto wareysigeena waxaa waaye intaas dhibaatadeena.
Haatana aan dib idinkugu celiyo barnaamijkeena Arooryo Baxsan iyo Nimco Coosgarow.
Hagaag, Maxamed Shaafac Canko magaalada Wajeer ayuu ahaa kaasi. Hagaag, weli waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan. Ururka caalamiga ah ee suxufiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan 67 awirahdee suxufi iyo shaqaale warbaahin ah ayaa waxaa lagu dilay caalamka, halka sanadkii hore la dilay 47 suxufiyiin ah. Dagaalka Ruushka ee Ukraine, qalalaasaha Haiti iyo rabshadaha sii kordhaya ee kooxaha jiridada ah ee Mexico ayaa gacan ka geystay koror 30% tirada suxufiyiinta lagu dilay gudashada waajibaadkooda sanadkan 2022-ka marka loo eego sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixin cusub oo la sii daayay Jimcihii. Ururka caalamiga ah ee suxufiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan 67 suxufi iyo shaqaale warbaahin ah lagu dilay caalamka, halka sanadkii hore la dilay 47 suxufi. Kooxda fadhigeedu yahay Brussels ee IFJ ayaa tirakoobka ku heshay in 375 saxafi ah ay hadda u xiran yihiin sababo la xidhiidha shaqadooda, kuwaasi oo intooda badani ku xirnaa Shiinaha, Myanmar iyo Turkigaba.
Warbixintii sanadkii hore ayay tirada suxufiyiinta xabsiga ku jirta ahayd 365, iyadoo tirada shaqaalaha warbaahinta ee la dilay ay sii kordhayso ayaa ururka IFJ waxa ay ugu baaqeen dowladaha inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo la taaban karo si loo ilaaliyo suxufiyiinta iyo sidoo kaleba saxaafadda xorta ah. Ku guuldareysiga in tallaabo la qaado waxay keliya dhiirigelin doontaa sidoo kaleba kuwa doonaya inay xakameeyaan qulqulka macluumaadka xorta ah, waxayna wiiqayaan awoodda dadka si ay ula xisaabtamaan hogaamiyaashooda, oo ay ku jirta in la hubiyo in kuwa awoodda iyo sidoo kaleba saameynta leh aysan u istaagin dariiqa furfurnaanta iyo isku dhafka, ayuu yiri, ayaa lagu yiri bayaan sidoo kale uu soo saaray xogayaha guud ee IFJ Anthony Berlanga. Suxufiyiinta sanadkan dhintay ayaa 12 ka mid ah lagu dilay dagaalka ka socda Ukraine, sida ay sheegtay IFJ. IFJ ayaa sidoo kale cambaareysay toogashada wariyihii Aljazeera Shirin Abu Akleh oo kasoo warami jirtay Falastiin, iyadoo toddobaadkan sidoo kale shabakada warbaahinta Carbeed ee Aljazeera ay si rasmi ah uga codsatay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC inay sidoo kale baarto dilkeedaasi.
Badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda, kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaadhay. Kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda, kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bareere wadkan la baajin ka baqan waayey waa baayadooda, kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha wargeysada ay qorayaan saaka.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa aroorye Isniina, aniguna waxaan ahay Sagal Maxamuud. Qormadeyna koowaad ee saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa qiyaamaha iyo camalada burburay.
Kitaabka lagu magacaabo Baxrul Dumuuc ee uu qoray Ibnulqayim Aljawsi waxaa lagu qoray weedho laga wariyey Siciid binu Jubayr oo ah: maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa addoon, waxaana la siinayaa kitaabkiisa ay camalkiisa ku qornaayeen, waxaana uu arki waayayaa soonkii, salaadiisii iyo dhammaan camaladii wanaagsanaa ee uu sameeyey. Markaas ayuu odhanayaa: Rabbiyow, kitaabkani aniga kaygii maaha, maxaa yeelay anigu waan soo shaqaystay wanaagyo, kitaabkanna kuma arko. Waxaa lagu odhan doonaa: Rabbiga waxba kama lumaan mana ilaawo, ee camaladaadii wanaagsanaa waxaa la tegey dadkii aad xamatay. Iska jir inaad Allaah u caabuddo cid kale oo uu berri camalkaagii wanaagsanaa uu la tago qof aan maalkiisa jebisay, mid aad maalkiisa dhacday, mid aad sharaftiisa ku xadgudubtay iyo mid aad shaqadiisa ka khiyaamaysay adiga oo cid kale adeegsanaya.
Qormadeena labaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa qoromo ah mareegtada cayayaanka.
Quraanjada ayaa ah cayayaanka marka ay dhintaan sida dadka isku aasa. Saynisyahanada ayaa caddeeyey in quraanjadu marka ay dhimato ay sii dayso maado hawo ah oo kooxaha kale ee quraanjada ugu sheegayso inay dhimatay una baahan tahay in degdeg loo aaso. Inta aanay cayayaanka kale jiidin, mid ka mid ah saynisyahanada ayaa maadada dusha kaga shubay quraanjo nool, taasi oo keentay in quraanjooyinkii kale kusoo degdegaan islamarkaana ay aasaan iyadoo nool oo dhaqdhaqaaqaysa. Haddana ay urteeda hawadan ay urteeda dhammaataa marka Ay aasaan. Maadadan ayaa lagu magacaabaa acid. Maalintii waxaa dhinta boqolaal quraanjo ah. Maadadan urteeda ayay dareemaan dhammaan quraanjooyinka kale ee u xil saaran aaska quraanjada dhimata. Marka ay quraanjadaasi aasaan ayay dhammaantood carabkooda iskaga masaxaan maadadaasi si aan loo aasin iyagoo nool. Edward Wilson ayaa sheegay in tijaabooyinkaasi dhammaan uu sameeyey.
Qodobkeena ugu dambeeya ayaa ah xikmadaha maanta.
1, ha ku farxin dhibaatada ku dhacda keyrka, waayo ma ogid adigaba maalmuhu waxay kuu qarinayaan. 2, dadku inta badan way iloobaan inay kuu mahadnaqaan markaad wanaag u samayso, laakiin marnaba ma ilaawaan inay ku eedeeyaan haddii aad hal qalad ku samayso. 3, aargoosiga ugu wanaagsani waa inaad horay u socoto, cafiso, ilowdo, kuna dadaasho inaad guulaysato. 4, dadka qaarkii ma rabaan inay maqlaan runta, sababtoo ah ma doonayaan inay dhalanteedkoodu la burburiyo. 5, wanaaggu waxba kama ah haddaan ficil la socon. Aaminaadu waxba kama aha haddaanay caddayni la socon. Raaligelintu waxba kama aha haddii aan isbeddel jirin. 6, qofka u dambeeya ee maskaxdaada ku jira markaad seexanayso habeenkii waa sababta farxaddaada ama xanuunkaaga.
Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay. Koobka adduunka ayaa waxa uu marayaa meel gabagaba ah, iyadoo oo sidoo kale ay isku soo hareen keliya afar wadan oo kale ah Croatia, Argentina, Morocco iyo sidoo kaleba France. Waxaa yidhaahdee cabo dambe marka ay saacaddu tahay 10-ka fiidnimo ayaa habeenimo ayaa waxaa la ciyaari doonaa kulanka ugu horeeya ee semifinalka, waxaana wada ciyaari doona wadamada Croatia iyo Argentina, halka habeen dambe ay wada ciyaari doonaan xulka qaranka Morocco iyo xulka qaranka France. Wadamada usoo gudba finalka koobka adduunka ayaa waxaa wada ciyaari doona 18-ka, ay wada ciyaari doonaan 18-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda.
Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Barbaraaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray.
Hagaagintaasina waxaa kusoo afmeeraya barnaamijka Aroori Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intay gala qayb qaadan. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegayna anagoo isku duwan sidaas iyo maalin wacan.